Waxaa noo socda kormeerkii aan kormeeraynay goobaha ay biyuhu fadhiistaan iyo dadaallada socda. Waxaa in muddo ahba aan ka shaqaynaynay magaalada, yacni biyaha fadhiista ee roobabka in loo helo maarayn. Maarayntaas ayoo socota ayuu nagu dul yimid roobka hadda socda xilli roobaadkan. Xilli roobaadkan waa xilligii xagaayaha, roobab yaryar iyo waxaas noocaasa ayaa xilligan oo kale di'i jiray, balse isbeddelka cimilada darteed ayuu isu beddelay roobab waaweyn. Roobabka waaweyn inta badan waxa ay da'aan xilliga guga oo ah bilaha Abriil iyo dabayaaqada bisha Maars ayay da'aan. Sidoo kale dayrtuna waxa ay da'daa xilliyada Oktoobar, Novembar, meelahaas ayay da'aan. Marka isbeddelka cimilada ayaa waxa uu sababay xilliyadii roobabku ay di'i jireen inaan rooba di'inba, taasoo sababtay abaaraha soo noqnoqday ee dalka ka dhacay. Isla markaas xilli aan ahayn xilli roobaadkii weynaa ee la yaqaanay ayay nagu yimaadeen roobabkii. Waxay hakad geliyeen markaa socodkii gaadiidka oo waxaa fadhiistay biyo baaxad leh oo xoog badan ayaa fadhiistay qayba ka mid ah magaalada Muqdisho. Runtii magaaladan tan iyo burburkii ma helin meelo waaweyn oo biyoqabadyo ah iyo sewage system, balse dadaallo aan samaynay ayaan waxaan ku gaarsiinay meelo yacni badan oo biyo fariisidyo ah ayaan ku guulaysanay inaan sewage system u samayno, isla markaas biyihii fariisanaya aan ku darno badda. Midaan maanta aan kormeerayno waa mid ka mid ah biyaha fadhiista magaalada, gaar ahaan yacni Manaboli iyo aagaas. Halkaas waxaa ka socda sewage system muddo soo socday, haddana gebageba ah, oo aan rajaynayno Manaboli biyihii fadhiisan jiray inay gaaraan badda. Sewagekan ayaan rabnaa marka uu naga dhammaado inaan ku xallinno meelaha kale ee haray oo biyo fadhiisidyada ah. Meesha ugu weyn ee biyuhu ay fadhiistaan ee ugu dhibaatada badan waxay ahayd Boondheere. Boondheere waan maaraynay biyihii fadhiisan jiray, waxaan gelinay tubooyin waaweyn oo dhulka ka hoos. Waxaan suuro gelinay inay badda ku shubaan oo badda ay ku daraan. Iskool Buluusiyo lafteeda waxaan gelinay biyo fariisidyaday ka mid ahayd, waxaan gelinay ayadana tubo ku darta badda. Isla markaas tubooyinka qaarkood ma aha kuwa baaxad weyn oo biyaha soo dhacaya culayskooda ama yacni xajmigooda ku filan. Marka meesha biyaha soo gaara, meelaha aan weli la maarayn ama sewageka aan loo samaynin, isla markaas ah waddooyinka muhiimka ah, waxaan samaynaa booyado dhuuqa biyaha. Goobo kale oo weli biyaha uun booyado looga dhuuqo, sewageka aan loo samayna way jiraan, taasoo aan rajaynayno inaan ayagana mustaqbalka dhow ka howlgalno.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.